Haddaan rabo in la daadaawado, haddaan views rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa, maalintii xaaladeed cirka maraysay baan hadli lahaa. Aniga ilmahayga in la dulmo, Soomaaliye, oo ceeb aanan lahayn dhakada layga saaro, idinkunaad cay iigu sii dartaan oo tiraahdaana maxaa sidan iyo sidana, miyaan mutaystay? Miyaan mutaystay anigu? Soomaaliye, miyaan mutaystay? Wallaahi waxyaabaha qaaraan hayo, wallaahi thumma wallaahi nin garanayaa loogu dhaartaay aan haddaan halkaa ka shido, iska daa reer eh ay Soomaali Maxamed ku kala dhimanayaan ayaa jirta inankaas. Laakiin cid waa weli waa Amiir aabihii. Waxaan leeyahay inankaagu yaanu ku daawan maalin maalmaa kamida, laakiin inankaagu ha daawado wuxuu aabaha sameeyey. Aniga muhiimaa inuu reerkiisu dumo, muhiima maaha inuu Soomaali Maxamed wax ka dhexdhacaan, muhiima maaha inaan kaliya anuu halkaa caawo ilmahayga ceeb tirto, ceeb tirto. Nina waa nin lagu tiro, nina waa nin ceebta leh. Soomaydaan garan halkanaan maanta imanayo, xataa noloshii dadkii gacanta ku hayay haddaad hadasho baa laygu yidhi waa ku kala dhimanaynaa. Waxaan doorbiday inaan isaga u hiiliyo. Maalintaan ogaaday ilmahayga inaanan waxba u qaban karaynina, isagii Ilaahay inaan ilmahayga iskaga tago. Soomaali Maxamedee, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan inan bilaa hooye ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa. Qof hooya haysta, qof hooye ag joogto ma ooyeen. Imka intaan halkaa idinkala hadlay ilmahayga waa ka go-anta, ma seexdo. Wanaag baan ku bariyey, war ilmaha ila biil, war ilmaha sidan samee. Markuu arkay isiri gabadhan ma oga maanta waxaanaan hayeynan hayeyn macaan, waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weydeen halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay in adigu qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmiga, wallaahi ma cafin oo ma cafin, wallaahi cafin oo cafin doonin, oo yoomal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya, ayaan ku balanbalaya oo cid warkayga ogeyn, oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa, hooyo caafimaad qabto wax korsata maxaan ku koriyaa? Macayda lay caynayaan ku koriyaa, mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaan idinka dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay, inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan. Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaas yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga.
Kaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, beri inuu yeelan ma ogid, beri halkuu mari ma ogid, beri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadana iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay, somaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay. Haddaan wax badan sheegi lahaa, emotional baan ahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladayda way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto. Soomaaliye waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa. Maanta Maxaad u hadashay? Maxaad shabaqu tiri baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ima badbaadanaysaan, laakiinse aabbahay alla igu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xaggaan u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii, okay, sug, kaas samahayn.
Haa, ka hooseeya khadka xigta. Bluetoothka saar.
Daya.
Diyaarad saar.
Yani barya barya anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabta dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu inaan adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon aan hadda iyo kow aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaasina wuxuu yidhi nantaasaa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Sameydaan garan, codadku way badan yihiin. Walaal, haddii aaminaysaan i aamina, haddaad Ilaahay taqaanaan ood muslim tihiin. Haadhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baabaa. Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagin qof adduunka
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May, codadka dhan saa uga wada bogtaan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo hadda. Laakiin emotional baan ku noqonayaa hadda, emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo Igama dambayso wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tallaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaati buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa umaan la helo, ilaa umaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasaboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasaboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simannahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin. Waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta doona waan kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanahay. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaan lahayd, iigana sharaf badnaan lahayd inankaasoo ii hiiliya, intuu halkaasoo fadhiisto ilmihiisa cadaysta, anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga, mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koolkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara ila hadlo. Mana rabo inuu i furo, mana rabo inuu i qabo. Bal nolosha noocaasa meel iigu qaada, iiguma fina baahidaydii, baahidaydii ima daboolayo, ima biilayo. Aabbahay quran adduunka haystay wuxuu iskaga dhigayaa maskiin. Cidi waxba yaana isiinin, qofna yaanu waxba isiinin, laakiin waxaan ku noolaa adduunka, waxaan ku dhex noolaa sumcad iyo sharaf baan ku dhex joogi jiray ummadaydaas. Laakiin maanta markaan meel istaago, ilmihii ka waran oo ninku muxuu saa kugu sameeyey oo maxaa sidan iyo sidan, anuma Soomaali oo dhan iska difaaca yaan haystaa. Aniga ilamay dhalan wax ila bihi, hooyada iyo aabbahay ilmaha iska dhalan, walaala iska dhalan, ima joogo koonka, hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaan ii joogin. Ilaahayo, wallaahi.
Lambaro badan baa kusoo wacday.
Sug.
Waa Nimcaan way rakaarteynayaa. Waa Nimcaan, Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedina saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ee saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn oo bilaahi aanan ka been abuuranayn oo tallaahi aanan ka been abuuranayn. Waa kaas ya qoraalkaas imtaa lasoo diray sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Soomaali Maxamed, arrinkaygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkaygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday Soomaaliye. Anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan, waan guursaday. Inankaas wuxuu iga haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo walaa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo. Yaa dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idinla joogana nin Soomaali jacaylka ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya. Waa taas noloshaydii. Fiidiyoga uu hadda Macaan moodayo, video ani choicekaygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxaa shabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay rikaartada wuxuu igu hayay inankaas. Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Isaq maktaabkii weydiin intaas.
Soomaali Maxamede, waa tukanayay markaan live-kaa soo galay, sibixdeedii gacantaasaan ku wataa. Waa arkaysaan samaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof la garanayo, nin garanayaa looga tagaayo inaan inankaas ka been abuuranayo. Soomaaliya, wallaahi inaan inankaa ka been abuuranayo. Ilaahay wuu i maqlayaa, Ilaahay wuu i arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Way handadayay oo irkaartaynayaa, samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Marna marna uu reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto, sidan gabadhii kalabaa sidan ah, samaad garan. Bare bare muxuu ahayey, gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri anan siriin adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa nolosha maan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay, waa keliga aan ahay. Reer uu necabyo keliga iga dhex arkay, samaydaan garan. Barkaata inta waan tusay rikaartada aflagaadada. Qofka qabiil Nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Qofka qabiil dhinaca Nimcaan u saari doono, qabiil ha iga hadho. Samaydaan garan. Ninka qabiil iiga hiilin doono anigana ama qabiil iga dhex arki doono, qiyaamaha kumaan cafin. Anigu reer ma matalo, keligay baan ahay, inan baan ahay, caar baan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay. Maanta ilaa TikToktayda soo raba inaan hawada ka saaro aan ka hadlayo. Meelkana fariinteeda kusoo gudbiyo ma jirto. Samaydaan garan. Wax badan baan qarinayaa, wax badan baan istiil qarinayaa. Haddaan hadlo waa lagu kala dareeraya. Haddaan wax badan sheego, haddaan wax badan idin tuso, waa lagu kala dareeraya. Wallaahi still wax baan xeerinayaa. Still wax baan xeerinayaa. Codadkan shiday waa codadkee? Soomaali ma codad kalaa u baahantihiin inaan shido?
Codadka wada shid wadee. Waa kuwan.
Ma codad baa hadhay?
Khadka iska yara xidho.
Telefoonkayga waa kan aniga. Telefoonkaygani kan weeyaan. Khadka bay shaqay.
Dadka waxaan usoo saarayaa, waxaan soo gelay ani haddii TikToktayda layga saaro, dad aragtaan oo meel maraayo, inankaas weeyaan. Waa layga awood batay, reer dhan baa keligay igu uumay. Keligay farqura fool ma dhaqdo. Keligay ma reer baan iska celiyaa igu soo duulay, ma reer baan iska celiyaa iyo nina igu leh haddaad samayso saasaan kugu samaynayaa. Xamar rabo inuu igu dhex dilo xataa. Maalintan Hargeysa imi baan go-aan fiican gaadhay. Meeshan aan jooga halka waa beledkayga weeyaan. Nin walba meeshuu ku dhashay ku koray u kala garanayaa, laakiin meel aanan garanaynin maalintan joogay wuu igaga awood badnaa. Alla Ilaahayo, waxaan sheegayo iyo waxaan sheegayo ma garanayo. Maadeeryaal, depression baa igu furmay, wallaahi depression baa igu furmay. Ilaahay markhaati buu ii yahay. Waxaan ka hadlayo iyo waxaan sameynayo ma kala garanayo. Markaa doonayaan aamus, aamusta ayahay. Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Noloshaydi waa sidaas igu noqotay. Maxaan aamusaa? Ninkaas dad saas sii samaynayo, isagoo naagtiisa xamanayaan haya, isagoo reerkooda xamanayaan haya, isagoo wax walba samaynayaan haya, oo Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga Raxmaanku igu ogyahay. Halkaan hadda idin dhegeysiina isagoo Dhulbahanta caynaaya. Somaad garan? Keligay waxba ma qaban karayo. Garab baan u baahanahay anigu, garab baan u baahanahay. Anu waan isxoreeyey, waar waxayga dhan cadayntayda waan samaystay, ilmahaygana waan u hiiliyey, laakiin maanta garab baan u baahanahay, garab baan u baahanahay. In ceebta iyo fadeexadda la iga daayaan u baahanahay. Soomaaliya waa lay dulmayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, waa lay fadeexadinayaa. Subaad garan? Oo heshiis ku wada yihiin, oo heshiis ku wada yihiin. Okay. Dadkan okay, bal eeg dadka ka raadin kama ii dhiib mid aan shido. Ilmihii uu iga dhalay, uu iga dhalay ayuu fadeexad iigu sii daray, ceeb iigu sii daray, cay iigu sii daray, aflagaado. Samaad garan? Waa maxaad u sheegaysaa haddaan idhahdo yes, privateka waan ogolahay, halka aynu jirno, okay. In lay caayo happy buu ku yahay. In halkaa cod ii dhiib, cod ii dhiib halkan kan kii oo muxuu ahaayey, isuga.
Hawka qaybtaas yugdaarka.
Waa kan.
Ah, okay, sokor ku dar laakiin.
Markaad soo saxday ila soo hadal.
Sokor ku dar, sokor mana rabin.
Alo.
Yes. Ah, ku dar. Inta dana samayso.
Oo ugu tala gashay Nimcaano tan. Hadal hadal iguma jiro aniga, ma hadli karo, ma hadli karo.
Aniga xilliga ka daba. Aniga wax saxaa waxaas ii. Bafir. Bafir.
Maxaad saxaysaa?
Maa kan saxays. Bafir.
Ina yaroo agoonood caawisay soo maaha? Aabbahay maxaad u dishay, walaalo?
Saxayo. Wala. Wala qal. Qoraalkaas dhaxal anaa ka saxaya. Wala ka saaray aamus lagu dhaa. Abagaya. Okay. Ay hoos ku mar kale, okay. Anaa ka saxaya. Miiska kana iska dhig. Wala ka saaray anaa ka soo saxay.
Maxaad saxaysaa, Nimcaano? Xageen tagaa?
Saxaya wixii dhacay.
Xageen tagaa? Xageen u baxsadaa?
Adina sagaashan.
Xageen u baxsadaa?
Anadii imaan. Anadii imaan. Kala ku joogo. Waa doona garab isku waa mana qofka talada iyo talada leeyihiin.
Eh?
Iska fiican barya faraska mibo qalabka dadka ama waa saxaya adna waa sax.
Maxaan saxaan? Maana hadlayba anigu, juqba odhane.
Waa hadal.
Maanta kula hadlay Nimcaano, ila hadal Nimcaano fiidi. Waxaad doonaysid samee, saad doonaysid samee, kaan waayahay waan samaynayaa, so kuma dhihinin weligay waxaanan kuu digin, kuma sii sheegin.
Waxaan sidaa haddana waxa anigu wax dhigo markaas.
Godob baad qaadatay, Nimcaano, wallaahi godob baad qaadatay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, waxba imaad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay. 9 bilood baa leecaynayay, laygu kacaynayay.
Jeclahay waa
In lagu dhibo kuma faraxsan.
Nacam macaan inta baan silaaqda bacayda naga caanu ah, okay. Ani cayb bilaadan waxay igama dhibaysa, laakiinse inaan nolosheeni badweyntaa dhex dhigno maxaan ka faa'iidaynay? Ol murugiyo stress ku hayn.
Adan ma garanayo. Miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aada bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garab
Adaa u baahanahay inaan baadho isuga.
Ugu horeeyo.
Bay ugu qoran tahay.
Mid iga dhadhe, mid iga dhadhe, mid iga dhadhe. Horta saas weeyaan. Sanadkaas wuxuu igu sheegaya hawl baan ku jira noocaas oo nin wax keliyaan waday, idigina sanad inay yihiin. Marka aan dee waalida ma canaan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf.
Mida walaalatiin baa jooga magaalada ku tiri, waan kusoo diray samaha.
Aniga iga maarataa.
Ya.
Aniga miyaa iga maarantaa maan ku
Dii laga fursan waaye, haa.
Lacada.
Haddii oo macaano fadeexadan meesha socota, wallaahi serious baan kuu sheegayaa Nimcaano, heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa, maalmahan boqoranahay ole soo gal. Horta de YouTube-kaygana waa taqaan. Saqaan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May, waad diri kartaa Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay Nimcaano.
Maxamed maqal gafin dad badan ka qaana. Platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysi maxaa?
Nimcaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasta darteedu waxay haysataa bisidii beriga nagu dana dhegeysanaysahay. Dhegeyso, hora ku siiye. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexe muuqaal baana soo gelinay? Saddex waa inaan yiray waan ka dawaan sana baa ka dagaalan meeshan ku dhex macaan hees noqotay hees sanadkii hore sanadkii Maxamed iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga. Asankaa baan ku ballan qaaday karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha. Waan ku ogolaaday. Maxaa samaysan marka?
TikTokta bahalkii ayaan ma YouTube bay leedahay, Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiira baa jira oo dhibaato.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray magarasa ayaan awliyo. Heestaas naagta kasansha aniga waaye ma og markhaati kama tiidin uu video heestaa uu duubay. Waqtigaas ayay ahayd uu baqayahe. Aan ku haddii aad heestaa soo fasaxdo, anigana waan soo fasaxayaa. Ayadana wuxuu ku uri qoladii bay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya. Intaasan rabay inaan idin maqashiyo hadda. Heestii uu soo qaadayay aan kuhi anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku yiri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baan u digay. Ma garan qofku si kastoo biniaadan u dulqaad dulqaad ule marbuu qarxaa. Qofkaasina maalintu qarxa wallaahi inaanu waxba xeerin. Still codad baan qarinayaa, still wax baan qarinayaa, still wax baan hayaa. Somaydaan garan. Soomaali Maxamede, arrinkayga waa faraqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulmina yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa lay soo diray rikaarto. Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa, gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Soomaad garan. Aniga Xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay. Gabadh se lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni. Waa noolaan ninuma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri baa waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay, anuka qabiil ahaan laysku hayo dee inankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafaqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garuma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa. Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto, markhaati baad ka ahaan doontaan. Anuu ilmahayga maanta waan korin, laakiin magac ma siin karo. Asagaa dhalay, ilmihiisibuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Tii ilmaha u dhashay ayuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Waxaan dareemayaa caawa inaan sameeyo waxaanan weligii ku fakerin inaan sameeyo. Danbaa i baday, dan baa i baday, dan ayaa i baday inaan maanta halkaa soo fadhiisto, arrinkaygan idin soo kordhigo. Still waxbaan qarinayaa, still waxbaan xeerinayaa. Kaliya waxaan rabaa inaan aragtaan inankaas dulmigu aniga ilmahayga igu wado, rikartadu igu wado, aflagaadadu igu wado. Ilaahayna waan ku reebay, mana cafin doono intaan noolahay. Anigu waan idin caddeeyey wax walba. Inankaas afkiisaan idinka caddeynila, taana anaa qaba, anigana adaa ku qaba. Aan idiin shiday codki. Codadka intaa ka badan ma daari karo, sameydaan garan. Aniga taa uu igu sameeyey ayuu adigana kugu sameynayaa, walaashay. Aniga adiga waxba isma dheerin, igamana aaba fiicnid, igamana hooye fiicnid. Taa uu igu sameeyey ayuunba adigana kuu soo wadaa. Dulmigaa oo ilmihiisa ka galay yaana gurigaaga saameynin. Anigu kuma habaarayo. Waxaad ku qanacsan tahay baa Allaha ku siiyey, walaashaye.
Soomaad garan. Laakiinse meesha inaanu qof joogin, anigu waan kaagaa tanaasulay. Rikaarto kuma noolaan karo, hanjabaadna kuma noolaan. Inantaas media ma isticmaasho. Saas weeyaan, qol buu dadka ku xidhaa, qol buu ku gumaystaa, ku abiyuusaa. Raaliya waa inaad ii noqotaa, dadka waa inaad ka dhex baxdaa. Waa kan run baad mooday, ma ogti? Halkan habeen iyo maalin naaguu ka kala wadaa. Wallaahi halkan habeen iyo maalin naaguu ka kala wadaa. Laakiin anu waa galay, waa ka baxay, waa igu dhacday, iigamana dambayso caawa. Aniga caawa iigalama dambayso. Wax la igu sameyn Ilaahay baa og, si lay geli Ilaahay baa og. Dumar baan ahay, caar baan ahay, ooridiisii baan ahaa, boqolaanu dhalay, saasuu ii galay. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay, anagaa ka maray. Laakiin ilmahayga wuxuu ka galay Ilaahayna kama cafin doono, anna kama cafin doono. Ilaahay qaladaad isaga ka gashay waa cafiyaa, laakiin qaladka biniaadankaad ka gashay Ilaahay ma cafiyo, qofkaa ku cafin kara. Ya aniga waxaa sheekada geliyey waxa weeyaan, wuxuu ka dhaadhiciyey inantaas, adiga dartaabaan uga tegay, adiga dartaabaan saa sameynaya, igamana tegay habeenii maalin kolkaas wiisa right now halkaan saaran waatan tusay. Wuxuu iisoo diray, wuxuu rabaa inaan aamuso, muud galo, qolkaa igu gumaysto, qolkaa ka dhex ooyo, halkaa ku kala balanbalo, qofna aanu igu ogaanin, isagana kaar figtama xoqdo. Samaad garan, madaxweynaan noqonayaa, madaxweynaan san kala sameynayaa. Waa kan inaad raanintan ku asturi kare, waan ku astur. Sanad iyo 4 bilood baan kaa laandheereyay, sanad iyo 4 bilood ayaan kuu tanaasulay, sanad iyo 4 bilood ayaan ilmaadeernimo iyo tolnimo kugu xeeriyey. Anuu halka maanta reer baan ka dhashtay, geedna bilaa xidid ma baxo. Anuu naag reer Sheekh Asxaaqa baan ahay. Markii qabiil ay gaadho, iyadoo saas tahay oo dad isku haysataan oo aa og tahay waxaa idinka dhexeeya, ayaan sirtaada qariyey, xogtaada qariyey, oon waayahaaga qariyey, oon ka jeclaystay inaan qolka ooyo, oon ka doorbiday naag kastoo nacasooni gaadhaynin iyo nin kastoo waxa casarkii laysku arko baa ceshihii laysku caayaa baan maqli jiray. Ayaa istiri tan waa sacsacad, xaqeeda ma dhacsan karto, stiil waxba ma samayn karto. Samaydaan garan. Haddaan anigu jaaniskaad ahay, waxaan qabiilkaa keenan idiin sheegaya maanta macaan soo reer Somaliland isma haystaan, laba beeshaan anigu ahay oo reer Sheekh Saxaaqa. Haddaan xogtiisa iyo munaafiqnimo aan doonayo, mid baa maan soo hadlayn, qof baa u diri lahaa, hebeloo gal adiga hawshaa ka dhame aan odhan lahaa. Waan ka jeclaan lahaa maanta inaanan ooyeen, canjaladaas way duubmaysaa, inaanay maalin taariikhdaas meel ilmahayga u taaleen. Laakiin ilmahaygaan dhalay qof aan aniga ahayn ma haysto, cid ma haysto, anuu i haystaa. Haddaanan anigu maanta u hiilin, cid u hiilinaysa male, cid ilmaha u hiilinaysa male. Halkaasaa lay wadwaday, qofna maan koolumaan gelin, walaa way jirtaa walaa ma jirto toona maan odhan. Xogagaal bay joogaan dadkii Muqdisho arrinkayga ku ogaa waa joogaan, haddii Ilaahay dartii loo hadlayo. Soomaali Maxamedee, ani garteedii waana idiin dhiibtay, waana idiin sheegay. Inankaas wuxuu igu sameeyey, ilmahaygaas waxaa lagu sameeyey, reerkaas iska kee raaceen, wax kasta laygu sameeyey waan idiin soo bandhigay. Idinkumaan soo bandhigin, idinkuna culayskayga inaad culays iisii saartaan. Idinma lihiye ammaana, idinma lihi barofeellay soo saarta, idinma lihi wax igu tara. Keliya waxaan idinka rabaa xaqiiqada meesha taalla inaan idin tuso. Taariikh ilmahayga meel ugu qormaysa weeyaan, taariikh ilmahayga meel u taalla weeyaan.
Hadda waagu markuu baryo stiil xataa amiir meelaan la galo ma haysanayo, saqiirka yar xataa meelaan la aado ma haysanayo. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay. Waqtigii muu caawin, waqtigu imuu saacidin. Samaydaan garan, anigoo waqtigii imuu caawin, Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa dadka kala xaqaada. Maxkamadda Ilaahay, ta Ilaahay baan cuskanayaa, ta Ilaahay ayaan cuskanayaa, Ilaahay tiisaan cuskanayaa. Khiyaamadu inankaasi ii geystay iyo lugooyadu ii geystay. Inan yar baan ahaa, waan boodayay, meeshan doonan ka dhacayay. Saan maanta ayaan meel aan saa u eekaaday umaan eekayn, umaan eekayn. Intan waan ka qurux badnaa, intana waan ka da'yaraa, waan boodayay, xoogsanayay, shaqaysanayay, dhididkayga aan saa soo odhanayay, oon saa u cunayay. Maantana dalkaa ma gaadhi karo, cidiga reebta ma haysto. Guri baan keligay isagu ku xidhannahay, bal guri ayaan aniga isagu ku xidhannahay, oon cid kasta uga dhex baxay. Qeyrka ka harsamaydaa maqal jiro, qeyrkay baan uga hadhay. Cid kastuu iga reeb, qof kastuu arko inuu wanaagayga ka shaqeynay, fankaygii wax kastuu iga saaray, oon halkaas idiin keenayaa, halkaasaan idiin keenayaa. Weliga maan lahayn, weligaas maan laxiisi. Qofba inta halka ka duubto waan la yaabi jiray. Ilaahu laxaadkay iga fadhiis. Waxaan caayi jiray naagaa inta wax ka duubaan ragga halkaa soo fadhiista ayaan odhan jiray waay. Laakiin maanta waan u garaabayaa, maanta waan u garaabayaa. Qof waaye cid u hiilisaba isdifaaca. Iminkaas saas wax kasta idinmaan dhegeysiinaynin, su-aalkaa wax kasta idinmaan tusaynin. Dar Ilaahay haddaan aanan waxba haysan halkaasoo wuu iga dhaaranayaa, wuu dafirayaa. Anigu markaa talada amaan garan inaan walaashaybaa ii garatay. Anuma duubin, Allah inaanan duubin, bilahi inaanan duubin, otulaahi inaanan duubin, inaan waxba iskaga kiin dhaadhicinaynin caqliga. Laakiin intaa ku jira waa ka caaway anfacay. Haddaad meel iga weydaan, ninkaas baan u maqanahay. Rikaartaa laygu haystaa, xaafadayda dabna kala dhex dhigay, been iyo fadeexad busaayay la wareegayaa. Haddaa hadalladu iskaa kay dardarsameen intaad dhegeysanayseen, emotional baanahay, dhaawac baanahay, dhaawac ayaan ahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lifeka iska xisay.
War hadlayaa qaago.
Ha hadlin, igu dul xidh. Igu dul xidh. Inta hadli karaysa waa hadashay, waad nagu nafistay, igu dul xidh. Igu dul xidh, waa igu dul xidh. Walaalkaa baan ahay. Walaalkaa baan ahay, igu dab aan walaalkaa baan ahay. Hadalkayga hadalka dabageen, igu dul xidh.
Waan salaamayaa Soomaali Maxamede.
Igu dul xidh anigoo jooga. Wax allaala wixii aad geysan karaysay, wax allaala wax sheegi kartay waa sheegtay, igu dul xidh.
Subeer walaal, uu kaa saxan yahay, ku xidh isaga, qooqaaga ku dul xidh, lifekaana halkaa ku xidh. Soomaali Maxamedna waad u sheegtay wax kastaa tabanaysay, oohintaad caawoodin in leeg buuna ooyayaa ninkaasi.
Intaad oyday buu ooyayaa, qodob raganimo iyo qodob kasta.
Haa, in leeg buu haa ooyayaa, ka badan buu ooyayaa, noloshana wuu ku silci doonaa. Adigana tolka ayaa annaga ku garab taagan nolosha. Anugu media kamaana hadlin weligeena, waxa weeyaan cid ma garanaysaa, umaanan xagnin, laakiin intaa wooyin leeg baad ooyi buu ooyi doonaa. Adigana annagaa kula dhalanay, keligaana ma tihid, waadna najaxaysaa, nololna maanta kuu bilaabmaysaa. Waxa weeyaan annagaana waxa weeyaan ka mas-uula ilmahaaga ilaa intuu ka qaangaadhaya, ilaa maanta aad haysatid.
Walaalo xiisey, waxa weeye Soomaali weyn gartaada unbaad u dhiganaysay.